Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waan salaamay mar kale muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Saaka waxaa noo wadaa qiso aada u qurux badan oo laga arkay Suuratulbaqara akhrinteeda iyo weliba saliga nebiga iyo adkaarta dhammaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Qof xanuunsanaa oo maaragtay ku dhaqmay lala rabo inaad wadadan qaadataan hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Qisada gabadhii la sugaat waxaa la yihahdaa Maryan. Waa qisadii labaad uun kasoo gudbinaya Maryan. Maalin dhaweed nala wadaagtay qiso ah saliga nebiga, haddana waa qiso ah Suuratulbaqara. Maasha Allah. Maryan waa gabar dhalinyaro ah. Waxay tiri: waxaan ahaa gabar aada waxbarashada u jecel markeedii hore, Ilaahayna uu siiyey gabar aada u qurux badan aan ahay oo qurux Ilaahay siiyey. Waxaan jeclaa mar walba inaan ahaado qof waxbarashada horumarka gaarta, qof wax qabsata, qof nafteeda meel kasoo saarta, qof garab istaagta hooyadeed. Hooyaday wiil ma dhalinay tiri. Marka waxaan jeclaa inaan noqdo qof meel iska soo saara, hooyadiisna garab siiya. Markaan dugsiga aan iskuulka dhiganayay, mar walba waxaa shukaansan jiray macalimiinta dhalinyarada ah. Aniguna waxaan ahaa qof hami leh. Hamigayguna wuxuu ahaa inaan waxbarashada heer ka gaaro, aana noqdo qof hooyadeed garab qabata. Midda labaadna aan noqdo qof wax qabsata oo maalintay ugu talagasha ama ay noqoto inay nin guursato aan u baahnayn qofna inaan noqdo ayaan rabay, bay tiri. Hamiga noocaas ayaa ii muuqday. Dabadeed waxay tiri shukaansi fara badan iyo waxyaabo fara badan la iisoo maaragtay bandhigtay waan diidi jiray. Hablaha ama gabdhaha saaxiibadeyda ah ama iskuulka aan wada dhigano mar walba waxay dhihi jireen: "Walaalay, aan ku barno ilmaadeeradeenna, walaalaheenna, gabar aad qurux badanaa tahay, gabar sidaanaa tahay." Aniguna waan iska diidi jiray, bay tiri. Sidaas anigoo ah ayaan ambabaxay. Waxaan tegay dalalka Carabta meel kamid ah ayaan tegay. Dabadeed waxaan isku arkay madax xanuun aada u fara badan, madaxa oo aada ii xanuunaya, waxba aanan ka qaban karin, dhabarka ii xanuunaya, aniga dhan oo waxay tiri yacni xaalkaygu xaal yahay. Sidaa markaan isku arkay ayaan waxaan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara markaan bilaabay ayaa shiddo oo dhan ii bilaabatay, bay tiri. Xanuunkii i haayay waa igu sii laba jibaarmay. Xanuun aada u daran ayaa i qabtay, madaxa, qoorta, yacni geesaha. Waxaa u maleysaa inuu ahaayay tiri dhanjaf. Dhanjaf waxaa la dhahaa, anaga waxaan u naqaanaa goonjab, oo waxaan muday in labada indhood isoo dhacayaan. Muddo 6 bilood ah ayaan waxaan ku jiray, bay tiri, Suuratulbaqara markaan aqrinayay riyo aada u qaab daran iyo qarow iyo xanuun iyo wax yacni nolol aadan fahmaynin waxa ay tahay ayaan ku jiray, bay tiri. Markaan riyooyinka qaab darnaa oo aadka u badnaan arkay, aadna aanu xanuunsanahay, madaxa aanan qaadi karin, qoorta iyo xanuunayso, dhabarku iyo xanuunayo, anigoo gabar yaroo dhalinyaro ah aanan dhabarka iyo qaar adduunka kici karin, ayaa riyooyinkii aadka u qaabta darnaa waxaan u raadsaday fasiraad iyo waxyo fasira. Dabadeedna waxaa laygu yiri: riyooyinka noocaasa iyo qaababka noocaasa waxaa iskale sixirka, inaad sixran tahay ayaa laga yaabaa. Marka waxaad akhrisataa adkaarta badi, saliga nabiga badi, Suuratulbaqara sidoo kale. Waan bilaabay, yacni horaan usii waday, waanba bilaaba hore, waan sii waday. Xanuunka ayaa igu sii laba jibaarmay, bay tiri. Aad iyo aad baan u xanuunsaday, madaxii baan qaadi waayey, qaarka dambe ayaan qaadi waayey. Habeenkii ciiga ayaa tirq laygu siinayaa, afkiiba wuxuu noqday, bay tiri, kharaar, sidii inuu afka bakti iigu jiro oo kale. Markaan suuradda aan bilaabay, gabadh dhalinyaro ayaan wada deganayn, way iska hurdayaan, balse anigu qof hurdi karta ma ihi. Xanuunka i haya, qaarka dambe iga haya, madaxa iga haya, wuxuu iga hayaa oo kale tiri adinka, yacni lug adin waxaan u aqaan halkaa cajarka ah ayaan adin u aqaana anigu dabcan, ayadoo dhahaysana waa maqan ciribta hoosteeda, laakiin kolley adin waxaa la dhahaa lugtaan dheer sidaan jecla haddaana qaldanayn. Aad buu ii xanuunay, bay tiri, adinka waan qaadi kari waaye. Waxaad u maleysaa inuu i jaban yahay, haddaan iska disaraa isma gedin karo, waan aadaarayaa siduu ii xanuunay adinkaasi. Waxaa moodaa qabababac iga yeeriis aniga dhan. Haddana Qur-aankii suuraddii waan akhrinayaa. Waxaa lii leeyahay wat oo ku dadaal, ku dadaal ayaa waxay tiri, yacni iimaankayga waxbaa waxay leeyihiin waa markaad raysan lahayd wat ayaa la ileeyahay, bay tiri. Waan akhrinayaa, waan akhrinayaa, haddana waan shaqeeyaaho. Dee qof shaqo soo aadaan ahayoo anigoo saasa oo habeenkii aan gow siinaynin ayaa haddana shaqadii isugaysaa maalinkii, ilaa aan gaaray muddo bil ah inaan sariir ku aruuro oon aad u xanuunsado. Run ahaantii xanuunkayga yacni inuu sixir yahay cad igama saarayn, bay tiri.
Mar alla markaan suuradda akhriyo, ciigo ayaa tiriq laygu siinayaa. Aniga dhanba xanuunku waa igu laba jibaarmayaa. Meel walba oo i xanuuni jirtay, dhabarka waa i xanuuni jiray bay tiri waayahan oo dhan, madaxa sidoo kale, qaarka dambe oo dhan, meel kasta waxay soo shiday layr iyo xanuun aad u fara badan oo aan joogsi lahayn. Heer aan gaaray bay tiri inaan Ilaahay baryo anigoo xanuunka iga tambatay ee aan ooyo, aad aan u ooyo, oon idhaa Ilaahayow wixii sidan i yeelay, Ilaahayow Rabbiyow caafimaad taam, Ilaahay baryo. Laba qof ayaan ka shakiyey bay tiri, shaki bay ahayd. Marka labadaa qof waxaan aad uga sii shakiyey bay tiri, mar alla markaan aad u xanuunsado oo xanuunkaygu taroba uu noqdo, aad u darnaado oo aan joogsan waayo oo aan ooynaayo, ayaan Ilaahay ku ooyaa. Oo waa markaan Ilaahay ku ooyon inaan mararka qaar habaaro ayaan gaaraahay tiri. Mar alla markaan inaan habaaro aan gaaro, labadaa qof way isoo wacaan, telefoon bay iga soo wacaan. Haye, sidee tahay, ma fiicanta unbaa lay dhahaa, waxna layma sheego yacni, laakiin waa laysoo wacayaa. Mar walba oo aan inaan habaaro aan gaaro, way isoo wacayaan labadaa qof. Sidee tahay ayaa layidhi, waxna layma sheego, sidee tahay, waan fiicana unbaan yidhaahdaa. Gabadha xanuunka intaas leeg soo martay, cid qur-aan saareedoo kale ma jirin, aniga unbaa wixii la dagaalayay. Suuratulbaqara ayaan akhrinayay, waan akhrinayay, oon ku celcelinayay, oon ku xanuunsanayay, oo qarow iyo riyo foolxumo badan iyo anigoo dhan waxay tiri qaabka Ilaahay ogyahay iyo sida aan ahay, oo waxay tiri adinka aan ka kici waayey, oo adinkayga uu noqday bay tiri sidii meel la qanqaninay oo kale, madoobaad saa u fadhiya. Markasta waxaan idhaa waan jabanahay. Markaasaa waxaa la yidhahnaa ma jabnide, adinka ha lagaa duugo. Anaga duugidda waxaan u naqaanaa daliig, ha lagaa daliigo ama ha lagaa riixo ama ha lagaa duugo, waa isku mid. Mar walba waxaa la yidhaha ha lagaa duugo. Maalinkii dambe waxaan u tegay bay tiri gabdho aan asxaab nahay ayaan u tegay. Markaas igu dheheenaa adinka waa in lagaa duuga. Adinkii waxay tiri iga duugeen, dhammaantii wuxuu noqday bay tiri xinjir gaduudan saa waxa u fadhiya. Markaas saliid saytuun mariyaa, markaasaan waxaan mariyaa tiri xabad sawdo ayaan mariyaa, qur-aankii ayaan akhriyaa, sidii ayaan usoo wadaa. Wallaahi waxay tiri nolol aad u adag oo aad mugdi u ah ayaan kala kulmay suuratulbaqara. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri nolol walba oo cariiri badan oo aan soo maray wuu iga saaray. Waxaana qof hami leh oo waxaan qabata rabta oo shaqa karmeed ah oo maasha Allah ah. Reerkii aan u shaqaynayay waan u shaqayn kari waayey markaan bisha sariirta fuulay. Waan u shaqayn kari waayey. Mar walba waxaa lay dhahaa tiri adigu shaqadaada mar walba waa shaqaysanaysaa, gabar dhiifoon ayaa tahay, dadkii ama hablihii ilma adeerada ahay ama yacni aad qaraabada ahaydeen ama aad asxaabta ahaydeen wax shaqa ama haystaan, aduu gabar saanahaa tahay, aduu gabar nasiibla ayaa tahay, afkaabaa laygu haayaahay tiri. Subxaan Allah, xanuunkii iyo rafaadkii aan maray anigoon weligeyna oran qof ayaa dhibaato ii geystay ama qofaasaan i yeelay, saan ula dirirayay oon u akhrinay qur-aankaas, Ilaahay subxaana watacaala nolol walba oo xun oo aan markaas soo maray wuu iga saaray, waan ka caafimaaday. Sixir, il, balaayo wixii igu jiray oo dhan waan ka raystay, alxamdulilaah. Hurdada aan maanta hurdo, markaan hurdo oon inaan hurdo macaan hurdaas arka ayaan ilaa u mahadnaqaa, waayo xaalka iyo qaabka aan ku jiri jiray ayaan ogaay bay tiri. Dadku iska hurdaya ayaan aadaari jiray, ayaana jiif iyo joog lahayn. Waxa aan arkay bay tiri oo mucjisada igu noqday oo intaan suuradda akhrinayay, salaatuleyl aan dukanay, aan la yaabo waxay ahayd bay tiri. Qol ayaan leeyahay oo waxay tiri isla haddaba aan kaaga soo duubayaa, oo qolkayga sajaayadeeda ii dhex taallaa, macnaha meesha ay ku dukanaysa, macnaha qolay degan tahay, dee qolka qofka gees buu uga dukataa soo maahan. Halka anigoo fadhiya ayaan salaatuleylka tukanayaa bay tiri. Waxaan arkay bay tiri baranbaro aan guriga joogin, guriga waa guri kiliin ah oon baranbaraya qashin laga aqoonin. Salaada markaan salaatuleylka markaan tukanayo baranbaro socota ii imaanaysa. Salaada anigoo ku jiray haddii imaato halka horteeda bay istaagaysaa tiri. Siday u taagantahay mar alkaan salaada ka baxo unbay isoo aadaysaa, guriga geli mee, meel kale aadi mee, ani la isoo aadee, korka inay iga fuushay rabtaa tiri, ya korka inay iga fuusho ayay rabtaa. Waa wax aan la yaabay bay tiri. Intaasoo mar waxaan arkay, waxaan ku riyoonaya anigoo dilay dabaqalooc ama dibqalooc ama haraan saa u taqaan, anigoo dilayaan ku riyoonayaa, waan arkayaa, waan dilayaa. Waxaan ku riyoon anigoo dilaya goodaado ama bahashi maalid inoo soo sawiraysay.
Waan dil markaan ku riyo, haddana subaxii waan dilayaa. Waxaan ku riyoonaya anigoo dilaya baranbaro. Baranbaradana si live oo clear baan u arkaya mar walba, iyadoo socota bay ii imaanaysaa. Cajaa'ibta aan suuraddaas ka arkay wax sahlan ama wax af lagu soo koobi karo ma ahan, ayay tiri. Subxaan Allah. Hadda qofku markuu afkiisa ku cilaajiyo, uu isagu uu la diriro waxyaabaha jirkiisa ku jira, uu Qur-aanka Ilaahay kula diriro, ilaa afka aan ku hakranaynin ee sida dhabta lagu haayana og waa kaaga. Qur-aan haddii lagu saaro, dad qur-aan ku saaraya ilaa xanuunka xad uu ku haayo ma oga. Hadday rabaan daacad ma ahan. Marka afkaaga waa daacad, xanuunka siduu kuu haayo ayaad is og tahay, isma qiyaamaysid. Subxaan Allah. War cajaa'ib fara badan ayaan arkay, bay tiri. Wax alla wixii aan arkay iyo wax alla wixii aan qabay oo xanuun ahaa maanta waa ka nabad qabaa, alxamdulilaah. In badan oo nolol mugdiga aan soo maray xilliyadaas oo aanan hurdo ladi jirin, oo aan musqusha markaan aadayo, waxay tiri, anigoo gabadh dhallinyaraa ah intaan dhabarka kici waayo oo adinka kici waayo oo nuuxsan kari waayo, aan ul ku kutubo, saas ul ugu kutubo sidii qof waayeel ah, ul aan saas ugu kutubo ayaan heer noocaasa gaaray, bay tiri. Heer noocaasa ayaan gaaray. Habeen habeenada kamid a anigoo, waxay tiri, ku jira xilligii aan sariirta ku aruuray ee shaqo aan qaban kari waayey, ayaan waxaan ku riyooday qof dumar ah aan riyada dhexdeeda ku arkay. Maadaama aan xanuunsaday, shaqadiina aan kari waayey, ciddii waxay dhaheen gabadhii i keentay, ilee wadankan xataa ay ka jirtaa dadka shaqaalaha qof ayaa keeno. Meesha anaga hadda aan joogno xafiisyo way jiraan, dad xafiisyo ahoo laga soo qorto way jiraan, dad caadi oo shaqaalaan wad heli, laakiin qof xafiiskaasoo kale ah oo socda ayaa jiro, ama meel ha fadhiya ama ha socday, dadka isku shaqaalaha cidaha u geeya. Markaan, waxay tiri, xanuunsaday ayaa gabadhii i keentay la waca. Waxaa la yidhi gabadhii way xanuunsanaysaa, gabar kale iyo qof kale u baahannahay. Bal qofkii aan riyada ku arkay leftirkiisii baa shaqadii la keenay, ayay tiri. Ayaa shaqadii la keenay. Aniguna markaa waan xanuunsanaaye, markaan ciddii waan ka tegay maadaama aan xanuunsanahay. Markii aan roonaado ayaan aan sii joogo, wuxuu tiri, aad aan wuxuu u roonaado xoogaa, ayay gabadhiin ciddii isla qabsan waayeen oo reerkii waxay igu dhaheen: "Ma fiicnaatay? Haa, noo soo laabo, adiga un baan ku rabnaa." Ilaahay wuxuu ii geliyey jacayl iyo maxabo ayuu reerkiina ii gelshay. Qof shaqaysanayso shaqadeeda taqaanana waan ahaa, qof ahludiin oo wanaagsanna waan la joogaa, ayay tiri, oo mar walba igu dhiirigelisa inaan maaragta Qur-aanka akhriyo oo hore aan u socdo, oo mar walba aan ku daysado ahludiin ahoo xil walba ilmaheeda u duceynaysa oo waqti fara badan Ilaahay waqtigiisa gelinaysa oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Caliya taxaal, war yaan idinku daalin. Maryam waa ka raysata sixirkii iyo ishii iyo wixii oo dhan. Baryada Ilaahay, salaatuleylka, Suuratulbaqara, salliga Nebiga, adkaarta subax iyo galab. Waxaan farayaa, tiri, asxaabta oo aan leeyahay inay horta Suuratulbaqara akhristaan, ama jirano ama jiranaan, Suuratulbaqara inaad akhrisato oo laasimato xilli walba. Waxaan kaloo farayaa, tiri, adkaarta subax iyo galab inaadnan seegin, inaad akhrisaan mooyaane. Subaxi galabtii markaad casri tukatana aqri, subaxi markaad salaada subax tukatana akhriso. Teleefon kusoo dhalgaraysa adkaartaadii waxaaga haddii dusha aada ka aqoonin, salaada markaad tukato subaxiina kow ka sii, galabtii markaa casirka tukatana kow ka sii. Dhibaato kuma arkayso insha Allah, waa wax la huboo sax ah. Suuratulbaqarana haddaa jiran tahay iyo haddaa caafimaad qabto akhrisa, ayay tiri. Noloshan soo maray waxay ahayd nolol qiyaali ah oo xanuun badan oo dhib badan oo murugo badan oo in badan aan is iri talow maxay ta dhibaatadan iyo rafaadkan. Ilaahayna maanta waa iga saaray. Hami fara badan ayaan leeyahay, farxado fara badan ayaan sugayaa, business, dhoof, waxyaabo fara badan oo khayri ah ayaan sugayaa, oo maanta, waxay tirta, farxad leh ayaan ku noolahay, nolol aad u farxad badan aan ku jiraahay, tiri. Maasha Allah, kudayasho ayay mudan tahay. Ilaahayna waxaan aga baryaynaa Maryan inuu Ilaahay subxaana watacaala dembigeeda iyo dembiga waalidka inuu dhaafo, caafimaad dhiiggii dhimirka gal inuu siiyo, yacni xanuun aan caafimaad jiro aan ka tegin, yacni caafimaad aan xanuun ka tegin inuu Ilaahay siiya ugu baryayna Ilaahay. Qofkuna mar walba oo isagu iscilaajiyo, afkiisa uu iskula diro, wallahi waa caafimaadayaa. Laakiin culays iyo caajis iyo waxyaabo meeshii ka imaadeen aan la fahmayn baa naga saaran. Qofku markuu xaaladda seriouska gaaro waa markuu si saxda iskula tacaalayo.
Intaa caajisan tahay, intaa wahsanayso, intaa maaragta caadiga iska tahay, waa intaa hurdi karto, waa intaa joogi karto, waa intaa iska seexan karta meelaha. Laakiin qofka hadduu hurdi waayo, wax qabsan waayo, hamigiisi gaari waayo, wax badan yacni xanuun darad uu la gaari waayo, wuu isku dadaalayaa. Maasha Allah, gabadhaas waxaan ugu begay Ilaahay ha xifdiya. Intay qisadaa ka sheekeynayso dhan Ilaah bay u mahadinaysaa, Ilaah ay u mahadinaysaa, waana sax, waayo xanuunkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ku jirtay ogeyd, haddana Ilaahay leerta caafimaadka uu siiyey ayay aragtaa. Maasha Allah, Ilaah afkay been ka dhowr. Maryanay, haddaan ka kala tegay, bili-aadan aan ahay, af bili-aadan iyo maskax bili-aadanna wax ma xifdin karta, laakiin waxaan filayaa muhiimadii iyo saxdii inaan gudbiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga rajayn inuu ku caafiyo caafimaad taam ah oo dhiigga dhamarka gala uusan dib kugu soo celin. Dadka wax dadka u waxeeya ama balaayada u qariya ama wax uun maaragtay ma wanaagsana, mana fiicna. Waayahana wax yar laguma ogola. Qurux iska daa, quruxdu waa midda laysku galay, waa midda yacni dadka isha biniaadamka ugu dhacday. Haddaad foolxun tahay xataa ood fircoon tahay ood wax qabsanayso, ma fakanaysid. Hadda ka hore waxaa la naag aad u foolxun ayaa waxay gaartaa layiri heer bay gaartay, yacni nolol, yacni horumar wanaagsanay nolosheeda ka gaartaa layiri. Markaasaa lagu yidhi, "Heblaayoy, saanad u foolxun tahay, horumarkan maxaad ku gaartay?" Markaasay tiri, "Ilaahay baa saan ii sameeyey," tiri, "Ilaahay ayaa saan ii sameeyey oo abuurista Ilaahay iyo siduu Ilaahay ii qalqay caasi kuma ihi, haddana meel xun fadhi anaa iskala yaabay," bay tiri, "meel xun fadhi anaa iskala yaabay." Marka Ilaahay subxaana watacaala sharta iyo shaydaanka gees ha naga marsiiyo, sixirkii dhibaatooyinkana gees ha naga marsiiyo. Suuratulbaqara waxaa xaqiiqo ah qofka wax ku jira jirkiisa inay u dulqaadanaynin, inayna ku jiraynin. Bal gabadhaas waxay tiri, "Xanuunka aan maray, yaa xanuunka aan maray Ilaahay kaliyaa loo sheegtaa. Timihii waa iga daateen," bay tiri, "timihii way iga daateen oo quruxdeydii way isbedeshay oo aniga dhasi kale ayaa noqday." Oo waxay tiri, yacni waxaan ahaa qof degan oo habi ah, waxaan noqday qof hal erey aanu dulqaadan karin oo dabeecadda dhan ka guurtay. Waa sax, hadduu qofka wax ku darsan yihiin ama caafimaadkiisa uusan dhammayn, yacni ou haddana ku jiro jihaad iyo harjad uu ku jiro, inuu isbedelayo. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wax walba oo isoo martay wuu kasoo gudbiyey. Farxad, bashbash iyo barwaaqay ku jirtaa. Qur-aanka waxay tiri waan akhriyaa, maasha Allah, Suuratulbaqarana waan akhriyaa. Waxaan wax u akhriyaa waxaa kale tiri, maalin walba Suuratulbaqara lama fadhiye, qur-aanka jadwalaan ka leeyahay, inbaa ii go-an waan akhriyaa, Suuratulbaqarana kama tagay, waan akhriyaa, 30 minute baan ku dhammayn karaa, tiri. Maasha Allah, Ilaah u siyaadi. Awalna waxay tiri, iska dhaaf 30 minute, intaas oo saacadood iyo intaasoo beri la rafan jira waagii hore. Hadda marka waxay tiri, cabaar Suuratulbaqaran akhrinaya, waa ka tegayaa, cabaar istikfaartan akhrinaya, waa ka tegayaa, cabaar saliga nabiga akhrinaya, waa ka tegayaa, cabaar waxaan akhrinayaa qur-aanka kale akhrinaya, waa ka tegayaa. Hawsha intaan haayo oon shaqeynayo, qur-aanka waa ii shidan yahay. Qolkayga markaan ka baxayo oo hawsha aan gelaayo, Suuratulbaqara shida cirkan ku dhijina, qolka waa soo xiranaya. Maantana way iga shidnaanaysaa. Markii istiraa way danta baa soo noqona, waan shidayaa. Intaan aqrina hawsha aan hay afkaan ku hayaa adkaarta, istikfaartan akrinaya. Aniga dhanba waxaa noqday, tiri, maasha Allah, farxad iyo deganaan iyo happy. Allahuma baarik. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Annagan Ilaahay kuwa ku dhaqma oo ku daysada oo ku daysho wanaagsan Allah naga dhigo. Meeqa qof ayaa jiran? Imise qof ayaa xanuunsan, dhabarku baf yahay, madaxu xanuunaya, qoortu xanuunaysa? Ma ahan inay sixir wada tahay, laakiin dee waxyaabo fara badan oo cilaaj u baahan baa jiro. War haddaa afgaaban tahay, war haddaa gurigaa ku sugan tahay, laguma ogola oo laguma quuro. Waxaa lagu leeyahay, maxaa waa adiga dadka ma raacaysid, meelaha ma aadaysid, aroosyada ma aadid. Mar dhinac dhaqaalaha lagaa sugla, waxa lagu leeyahay, ma ninkaa dhaqaale ku siin oo aroosyada iyo waxa u aadi weysa, meelaha dadku ay aadaan wax la-aana ku haysa. Mar dhinac kale lagaa sugla, waxa lagu leeyahay, adiga waxa waaye okay iska tahay, diinkaaga iska akhrisataa, Ilaahay dadkan afka dheer wuu kaa reebay. Dhinac mara lagaa soo gelayaa, dhinaca mar ayaa lagaa soo gelaa. Haddadaba haddii ku arkaan adigoo xoogaa iska iftiimaya oo caafimaadkaaga okay iska yahay, nash naxaaya waay. Hadday arkaan adoo wax qabanaysid oo horumar yar sameeyey, nash way isku naxayaan. Ilaahay isha bili-aadanka iyo isha shaydaanka intaba gees ha naga marsiiyo. Alcaynu xaq ayuu yiri Nabiga sal alay wasalam. Ishu waa xaq, ishu waa xaq ayuu yiri. Ummadeydana wuxuu yiri waxa dhammayn doona waxaa u badan isha. Ilaahay naga badbaadsho.
Walaalahayga, aan u duceyno Maryam inuu Ilaahay caafimaadkeeda u dhammaystiro, taamna uga dhigo. Hadda maasha Allah way qurux badan tahay, way faraxsan tahay, way degan tahay, hamiye fara badan oo farxad lana way leedahay. Ilaahay subxaana watacaala horteeda kheyr, gadaasheeda kheyr, shari sheedan damba ma tuso, kuwii dhibaato u geystana xaqa Allaha tuso, ayadana Allah ka xijaabo. Ka magangal Allah ayaan ku leeyahay, Alle ka magangal kana fogaaw. Daa'iman qofka wax ku sameeyey waxa marka uu arko wuu xanuunsadaa. Yacni qofkii wax kugu sameeyey hadduu waddan kula joogaba, haddaa aragto oo qofku waxa uu arko, aniga hadda kahor dad badanaan arkay oo saas ah oo waxba inay wax isku sameeyeen yacni ay ahayd. Markay is arkaan ama qofkay aragto, qofkii wax lagu sameeyey qof kale arko, waa laisku taagayaa ama istaagu ka dhacaa ama qofka wuu xanuunsan ama si kale uu noqonayaa. Marka Ilaahay ka magan gal. Like, share, commentiga waa xaggiina. Ha laga faa'iidaysto fikradaha maaragtay qisadan quruxda badan oo abaayo inala soo wadaagtay. Waxay noola soo wadaagtay oo ay uga gol leedahay in lagu dhaqmo, in xanuunkaas dad badan uu farahayaahe uu faraha ku hayaaye lays cilaajiyo oo afka laysku cilaajiyo oo adkaarta sabaxa walmasaa aan la joojina, la daa'imo, suurata Baqara la akhriyo, qur-aanka waqtiga laga faa'iidaysto, xilli walba adkaarta la akhristo, qiila waqaala laga tago, ku turkitaan layska daayee, xilli walba xuska Alle maasha la laasimo. Waa gabar dhalinyara, Ilaahay hau siyaadsho ayaan leenahay. Meel wadina daafida ka joogta subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.